Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiin. Bentiina aan salaami jiray, intii aanan salaami jirinna irka sidoodii ha soo gujiyeen. Basbas iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Waxaan maanta u soo galay waa idinka arkayay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Garxajis sida u dhammaayeen, marka dhowr canaasiira laga reebo inay isku raaceen shirkaa 25-keeda. Maanta waaba 19 oo 6 shaa hadhay, shirkaasina wuu dhacaya. Waxa aan ogahay oon idiin sheegayaa bakti Dhagaweyn iyo ina tiiriyo oo soo dhaqdhaqaajinaya afar ka daba hadla maanta ilaa galabta ilaa aroorta, oo Burco ka dhaqdhaqaajiyey waxoogaagii yaraa ay turtuuri jireen turtuuray, iyo raggii madigaa ka hadhay iyo geeyan shaaximan oo yidhi carqalad geliya, dagaala ka dhaco. Dhinac Cabdiwaraabe oo isna ku meeraysanaya Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir oo tolkii raacay, oo isna ku meeraysanaya oo leh waa lama mateliyo sheekooyin caynkaas. Markaanu Suldaan Cabdilqaadir matelin Garxajis iyo Somaliland oo dhan, isagaa u suldaanahe, isagaa matela. Yaa calooley, calool baahinaya cawradaada maxay ahayd? Yaa inta kale inta kaa ku darsanaya gowdhaha. Waxaa aanu sheegayaa bakti Dhagaweriyo ina tiiriyo ina Cabdiwaraabe iyo suldaankan la leeyahay xabaa suldaana carqasiirta reer Yunis. Shantii nin meesha ka hadlayana labaa ka baxay, saddex baa kusoo hadheen. Ilaha annakaa ka weyn yaa u diidan? Waa runa, waa naga wenyey Daawud, Siciid waa ka weyn, saldadana waa leedin, waana laydin ogolay, cid ka qaadi kartaana ma jirto. Somaliland oo dhan baaba iska yihin, iska daa Garxajiso. Laakiin halkay ahayde maydun dhigina, waa baydheene kana idin jiitee. Taariikhdiinana waa la hayaa ilaa Maryaalool ina Cabdiwaraabo iyo bakti Dhagooniyo ina Tiiriyo iyo Daba Dhaqayo waa la hayaa. Afarta aa soo dhaqdhaqaajinaysaana Burco ka soo dhaqdhaqaajisana shirka ka guud hadla aa ku tala gasheen aa doonaysaan ina carqalad ka ridaan, waan idiin sii sheegayaa. Wax allaala waxay samayn karaan ma leh. Cidlaa fadhidaan, hal bacaad lagu lisay weeye wixiina. Haddaa milyan keentaan waa ka kac wixiina. Waaba toddoba afar oday oo soo dhaqdhaqaajisaana tidhahaan hadhadla maanta iyo berito iyo maalinta alaleeyahay maalinta shirka furmaamay ka hadlayaan Burcaayo kuna waa la ogyahayna. Waa intii dee ay soo dhaqdhaqaajin jireen, ila shaqo kale ma haye, intii ay soo dhaqdhaqaajin jirteen. Habaan masuura. Waxaan halkan kale ka tahlideynayaa hablaha Isxaaq Qare oo Hargeysa ka hadlaya kuna baan leeyahay halkiina idinku timi, halkiina bay idinku timi, waana mahadsantihiin. Maanta waa la kala baxay, yaa la hubsayo gorey ahaad noqotay. Sidaas awgeed waa la kala baxaye, ninkii hadhay yeelkadiisa, hagoog xumo yeelkadiisa, mahal buu naga qaadayaa. Hees ba ahayd. Yaa waxaan ku soo goobagabeynayaa hadalkayga, nin waliba maalin buu leeyahay. Yaa nin waliba maalin buu leeyahay. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan Ciro, ka ku xigaana waa Xirse Cali Xaaji Xasan. Waddanina Ama ha foodo ama urur ha ka soo baxo ama kale ha ka soo baxayaana, haddii urur la furuu galana asaga uu ka soo baxaya, ka hadhayaa waa qurmiye wixii kala soo baxaba. Haddii doorasho madaxweyne la galana ka ka soo baxay helaa waa isaga, waanu is ogyahay. Waxaa uu sameynaya wax kale maaha, wuxuu og yahay yaa inaanu doorasho helin oo laga dareeray. Markaa habar dhaliwdaalaala kuwa alataydi weeyaanoo kolba derbi buu isku qaadaya. Yaa gawdhi inta daba socotaa dee rayi ma laha, waa iska gawdhi, waa shinidaa ku dul wareegaysa meel malabkeedii la dhuuqaayo oo dad kale jabsadeen bay ku dul wareegtaa. Markaa sidaa weeye, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Intiina aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirin, dhulka Ilaahay idiin rigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.